Wacano wanaagsan, waa war deg dega oo ku saabsan maxaa ka soo kordhay diyaaraddii la duqeeye maanta ee ku socotay halka la yidhaahdo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa degmadaasi ayay, sidaad wada socotaan, Laftagareen horey u sheegay inuu beegsan doono diyaaradaha ciidanka sida ee halkaasi ka tegaya. Haddaba ma jirta arrinta ah in diyaaradahaasi xabada lala eegtay, kadibna dhulka lasoo dhigay oo inay habowday magaaladii Baydhabo ay ku degtay? Haddaba sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii Itoobiyaanka kaalin noocee ah ayay qaateen oo arrintani ku saabsan. Dhinaca kale, xogaha sheegaya in diyaaraddan ay tahay mid Midowga Afrika ay leeyihiin oo magaalada Baydhabo si nabad ah ku tagtay ma jirtaa? Xogahaasoo dhan ayaan rabnaa inaan kala miirno, anagoo idin xaqiijin doona xogta rasmiga ee jirta. Muuqaalka ha moogaan, dhammayso. Sidoo kale qaybta commentingna fikirkaaga nagula wadaag. Sidoo kalena subscribe channelka inaad saarto ha hilmaamin oo inoo saar si mar weliba aad u hesho wararkeenna, qaybna ka noqoto 100,000 subscribe inaan gaarno, maadaama ay fooda u hayno. Waagag barnaamij wareedkeena ayaan si toosa u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidoo kalena xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. War ka soo baxay horey waxaa lagu sheegay inaysan marnaba ka kaftami doonin diyaaradaha ciidanka sida iyo mas-uuliyiinta ee imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii diyaarad ay kusoo dhiiratana halkaasna ay waxa ay la kulanto, mas-uuliyaddeeda iyada ay gaar u tahay amba ay qaadi doonto. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo hadlay shalay hadalkaas ayuu sheegay. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen Koonfur Galbeed in ay beegsadaan diyaaradaha halkaasi kasoo degaya amba imaanaya. Waxaa jirtay diyaarad siday mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kale oo la sheegay inay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda, inay markaasi degmada Waajid iyagoo ku socda xabada lala eegtay, inkastoo ilaa hadda wararku sheegayaan in diyaaraddaasi aysan wax dhibaato ah gaarin oo aan dhulka lasoo dhigin. Koonfur Galbeed arrintan way ka hadleen, waxayna xaqiijiyeen in arrintaasi ay tahay been abuur oo aysan jirin diyaarad ay beegsadeen oo ay dhulka ay soo dhigeen. Laakiin xogta waxaan ku helaynaa ee madaxa bannaan in la qalqalgeliyey diyaaradda oo xabada lagu riday, balse aysan haleelin oo si nabad ay ku tagtay degmada Waajid. Halkaasi marka ay ciidanka geysana ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in diyaaradda aysan Waajid tagin oo aysan u suurtogelin markii la qalqalgeliyey oo xabada lagu riday, cabsi ay ka qabaan in lasoo rido darteed la sheegay inay soo laabteen oo magaalada Muqdisho ay yimaadeen oo aysan Waajidba tagin. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in diyaaraddaas ay saarnaayeen mas-uuliyiin uu ku jiro Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Ninkan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Waajid ayay wararku sheegayeen in diyaaraddaasi isaga uu watay, halis weynna uu galay, naftiisana uu ku qamari tagay wasiir madaxaana furan, xaalad adagna uu la kulmay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid halisteeda leh. Haddiiba Koonfur Galbeed ay leedahay diyaarad walba oo halkaas soo marto waan soo ridaynaa, maantana la arkay, shalayna ay jireen sidoo kale diyaarada xataa xabada lagu dhuftay oo dhaawacyada iyo sidoo kale waxa soo gaaray la arkay. In maanta sidoo kale la sago diyaarad kale oo dhulka lasoo dhigi gaadhay waxay noqotay xaalad kale oo culeyskeeda leh oo nafta iyo sidoo kale diyaaradahan markaad eegtid ee mas-uuliyiinta qaadaysa inay khatar badan geli karaan. Mas-uuliyadda dowladda ay tegaya Buurhakaba, Waajid iyo Xudur iyo deegaanada kale oo Qansax Dheere ay ku jirto dhibaato badan ayaa la kulmi karaan haddiiba Koonfur Galbeed ay leedahay waan beegsanaynaa. Midka diyaaradaha ayaa la sheegay inay gawaari inay saarteen dhigeen saldhigyada qaarkood Koonfur Galbeed. Arrintaas marka ay soo baxday kadib, waxaa sidoo kale jirta in la yidhi diyaaraddii habowgeeda inay meel ku degtayna weyday inay markaasi aadda magaalada Baydhabo, laakiin xogtaasi ma jirto. Xogta rasmiga ee jirta waxa weeye in diyaaradda tagta magaalada Baydhabo in ay lahaayeen Midowga Africa AUSSOM oo ay saanad iyo sidoo kale ciidanba u siday, sida la sheegay, Etoobiya. Xarunta Etoobiya ay joogaan ama saldhigooda ayay wararku sheegayaan inay ku degto halkaasi si nabad ah, welibana lagu dejiyey waxa ay siday. Mas-uuliyiin Koonfur Galbeedna ay joogeen goobtaas, waxyaabaha ay wadana la eegay lana ogaaday in ay AUSSOM amba ciidanka Midowga Africa ee Etoobiya halkaasi ku sugan ayuu waday. Koonfur Galbeed waxay shaki weyn ka qabtay in diyaaraddaas lagu soo dhex dhuuman karo ama dowladdu ay waxyaaba kala soo saaran karto, amba ciidamo ha noqdaan amba hub ha noqdo, oo magaalada Baydhabo loola soo galo. Laakiin mas-uuliyiin dowladeed oo Koonfur Galbeed ayaa halkaasi tagay iyagoo xaqiijinaya diyaaraddaasi waxa ay siday. Ishooda ayay kusoo arkeen, iyagoo xaqiijiyey in diyaaraddan ay tahay mid Midowga Africa u socotay oo aysan wax dhibaato ah wadin, lana xaqiijiyey arrintaas. Marka xogihii ugu dambeeyay arrintaas ayay sheegayaan In Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya khatar badan dhankoodu ay ka jirto, iyadoo Koonfur Galbeed mar walba ay ku dhaaranayso inay diyaaradaha ciidanka Kenya iyo mas-uuliyiinta dhulka lasoo dhigi doono, wixii ka dhaca halkaasna iyadoo aysan wax mas-uuliyada ku lahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada ayaa lagu baahan yahay badbaadinta nafta mas-uuliyiinta iyo askarta haddiiba khatartaasi ay la kulmi karaan. Waan arki doonaa wixii arrimaha dheeraada kasoo kordha. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar weliba isha wararka isha ku hay, waxaad ka heli doontaa xogo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah oo aysan dhinacna xigin, dhexdhexaadnimo ah. Markana waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalkan.
Lamadiis korkoyto bilma Xasan Sheekh waaladee lili. War Xasan Sheekh rog, war Abgaal lanka leeraw Xasan Sheekh waqtiga dhammaaday. Waagii aad ere jartay abiilanshaa dhammaystirade wal dhaafi, wala dhammaystiro korta dhammaystirti, wal kale makiin hirna. Yani anta ad adduunye ka barati walkii la baradi faylaata muhumaato ho aqla leet walkii liley, ho ada barfasoor et walkii li'ey, ho ada hoolo dareere et walkii li'ey, ho ada madaxweyne Soomaaliya etana walkii la nagadi, reedkan wal nagade, hortaan wal ha nagade. Aqlaga hatu ay marohaya ini wadan kale seeto wala sansiye wala iskaashada horey balandiidi ya ada sansiyeter. Sheekhow, badda Soomaali adigna ma dhiibi korto, cirina ma dhiibi karo, wal ada kilimadana ma dhiibi koraan. Hatu ay ka gorgortumo hayte ini ada leta saaxiibadaana deriskaana Etoobiya badi liskaashaday zeyla asansiyey Koonfur Galbeed hay la qobday let Koonfur Galbeed Ilaahay lay qobdo koro ma lan qobdo karo, Ilaahay abuuri kale ma jar, Ilaahay qobdo karo. Joog walkii miiriyo waaytay rog dhul adan lahayna ka gorgortumoy. Madaxweynaha Soomaaliya toosan haddii ata lahaada lahaytay, laakiin madaxweyne toosan oo Soomaaliya miyiidi Ilaahay i diinta guulwada lan kaabalanka dhikana ka doran. Joog Hasan Sheekh Maxamudow, walaaga zaa'ida nagdan doqonti dhon yaa ka aragda ini ada wal faa'iide lahan wed, ini ada marna kheer an lahayna dadki walban kasaana ka bardan. Lamadiis korkoyto bilma Xasan Sheekh waaladee lili. War Xasan Sheekh rog, war Abgaal ko reer Hiiraan reer Beledweyne waantu koranoo Beledweyne roogna ya dhataano walaa mukhaalife ka dhey reed weyne re areereedan kalan garimayna guuleysta. War Abgaal masinshal kasowan masinshal kasow lankin noo reebada lankin meel hunga ka dareera hay noo reebay. Madaxweyne sharaf le ya ka aalani markii la dooradaa kalamanagsadaay walaashay zaa'ida nagda waraabi iyo naytay heedka gorgor le raanta koor way argeena baada muslim meel roog. Waraabi waxa jeediya walaagan baada muslimga shal boobneer gorgorki noore walaagan baada muslimga binaanka ka marnay way keliyana kaaba qabiila wayn haaye yahaas baahan yahaasan seedan. War waraabi iyo naytay gorgorsa iska haysadaana dhashal qobayara lamadii hadda awoote waraabi iyo gorgor yahaas marku are wale ana biyogan inka koy halin kon mo bare lamadii obu dabada iska lunay moolkee la galay. Hasin sheegata ada dhaganka saas wa niyawlanki garkiinka koy shal sar madaxweynihii Soomaaliyeed Raaskamboni raaserantan dhahoy ya madaxweynihii ka atalaka ah welib walkiin kaalmaysadi dowladihii hore haada jareen ma ihiidi way lakiin suubi maamul goboleedyada la suubi shaqadii bolha kiin yaraay si adan seelkiinka nagato madaxweynenimada ee maamulka dowladda adan madaxa banaanad hatuwalaagi dhong adi qastay biyo yaro meelka jara lanshiidka dhowa shalboodan oo kale shaq adduunyadii Soomaaliya dhon ka dhigdi. Warnew Abgaalow, lankiin qobsada lankun hal noo reeboy hoob isin reebo ay tan raalle kala hoob isin shibata horta isigna raalli ka etin, laakiin hortis biil waraabaw miyaalaan sidii isiinba qabiilan etin iniskirintin ya Koonfur Galbeedna iniskirint wali yaro dulduleele e ono dhammaystiradaan banaanka Ilaahay noo mar. Xasan Sheekh Maxamuud war adan hadlayn Koonfur Galbeed ma kalaawen Kismaanyana ma kalaawayan, Lowi Cadana ma kalaawayan, meel yoo kalaawayan Soomaali afartee koona mal arga. Way kale inta ka salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Abdiasiis. Salaantay waa in lijeeda guddigii shalay xalay la magacaabay noona ed an taageerohay dadka dhan way ka aalase maal guddoomiyaha hoghayntiye walaasha kulli wal un ha magacawnyaaba ka aalasada una raalan keena. War dembigay demboolidka iyo noytay dhammaan dadka ada shaqada kiilwada dembisho demboolidka bala dhaaf golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, siyaasiyiinta, ekisyaasha marka la sida Mad Mursal oo kale, ekiska guddoomiyaha baarlamaanka, ekisyaasha marka la miilaan la jeeda arrintaasna iyada kiinka taageeraana wal un eed 100% raallanka enow. Ilaahay garabka gala, dowladdeegna guulaysadaas ini guulaysadaas lagna mal weydiyo. Midda kale, Xasan Sheekh wayn ogayne sootantaana ini masaajidka Arbarukon meele imaamka wejiga saaradaw maraasi ma ogba kafee nunsanaale hortiya ma og warantaas dhonga ka dhagmo hayto dhulka noon leewaan adi ka dhagmo hayto. Wabillahi tawfiiq.
Dad xanuunsan ayaa ku jiray dadka maanta la celiyey. Waxaa ku jiray dadka maanta meeshaan ka baxayay meed oo runtii laga qaado oo magaalada in laga qaado Muqdisho la geeya ku jiray. Shalay sidoo kale shacab reer Koonfur Galbeeda ka yimid magaalada Nairobi. Kuwii safarkan waa ku dhibaataynayaan, kuwii deegaanka joogayna waa ku dhibaataynayaan. Micnaheeda ma naqaan cidda ay matilaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirkan jaraa'id waxaan ku qabanaynaa Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii maanta ay taariikhdu tahay 18 ee bisha Mars ee 2026-da, shirkan jaraa'id wuxuu ku aadan yahay arrimo runtii dhacdo xun ah aan ku fiicnayn jiritaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna aan ku fiicnayn dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maanta iyo shalay runtii waxaa dhacay in shacabkii Soomaaliyeed oo deegaanadani dowladda Koonfur Galbeed deganaa ee laga hakiyey isu socodkii oo ay iyaga isticmaalayeen garoomada ee garoonka Aadan Cadde International Airport iyo garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud. Runtii waa nasiib darro. Waa dad bermageysta ah, waa hooyooyin, waa caruur, waa dadkii runtii ahaa shacabka oo isku soconaya socodka ganacsi iyo dhan walbaba, caafimaad hadday tahay, hadday ganacsi tahay, hadday wax walba ay isku isticmaalayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo magaalada Baydhabo. Runtii waa nasiib darro. Shalay subaxdii dadkii soo galay eelboorkaas ayaa waxaa ka laabtay saacad damba, iyagoo ku gaaray inay ku dhex jiraan eelboorkaas, sababta loogu hayana oo aysan garanaynin. Sidoo kale tii shalay ayaan la yaabaneen, maantana waxaa la celiyey isla shacabkii shalaytii oo mar labaad ku soo laabtay iyo kuwii kale oo maanta soo bixi rabay, intabana hadda waa la celiyey. Runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabihii runtii ummadda Soomaaliyeed ay u arkaysay in guul laga gaaray. Hay-adda duulimaadka rayidka waxaa laga xukumi jiray waddanka walaalahana ee deriskaanay ee Kenya, laakiin waxaa maanta gacanteeda soo gashay dowladda Soomaaliya. Qof kasta, gabar walba, wiil kasta wuxuu ku farxay in ay maamulaan dowladda Soomaaliya iyo wiilasheenna iyo gabdhahooda oo aqoontaas leh. Runtii inay isku beddesho in dadka shacabka lagu gumaado waa nasiib darro. Shalay sidoo kale shacab reer Koonfur Galbeeda ka yimid magaalada Nairobi, iyagoo Baydhaba ama caasimadda kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed 20 daqiiqo miya 30 daqiiqo usoo jirsaday ayaa dib loogu celiyay Nairobi. Micnaheedu waxay tahay dowladda hay-adda duuliska rayidka la dhahaa waa shacabkaas kale hay-addani iyo arrimaha siyaasadda in la magsigareeyo waa nasiib darro. Siyaasadaha meel inaan liska dhiga ayaa fiican. Siyaasadda dowladda federaalka iyo siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed aragti kala duwanaansho ayaa jirto, kala duwanaansho siyaasadeed way jirtaa, laakiin ma aha in shacabka lagu gumaado. Runtii arrintan arrin soo laalaabatay waaye.
Arrin runtii markii siyaasadda ee laga wada hadlo ee laisku fahmi waayey la adeegsaday noqotay hay-adda duulista rayidka. Waa nasiib darro, waa runtii waa ambaaraynaynaa, aad iyo aad ayaan u ambaaraynaynaa, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Wax runtii ummadda Soomaaliyeed ay aqbali karta maaha, wax dowladda Koonfur Galbeed ay aqbali karta ma aha. Ma aha shacabkeena Soomaaliyeed inaan dhibaatayno, in laga hor istaago danahooda ee socodkooda. Dad xanuunsan ayaa ku jiray dadka maanta la celiyey. Waxaa ku jiray dadka maanta meeshaan ka baxayay meed oo runtii laga qaado oo magaalada in laga qaado Muqdisho la geeya ku jiray. Micnaheeda ma aha dadkaada aad u dhaarateen. Runtii waxaan rabaa inaan meeshaan kala hadlo Ra-iisul Wasaare Xamse oo runtii aan u arkaynay inuu sidaan wax dhaamo. Micnaheeda ay tahay in shacabkii shalayta asiga u dhaartay ay qaar ka mid ah xukuumaddiisa oo dana gaar leh oo dhibaatada maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka jirtana qayb ka ah, marna colaado ka horiya ee rasaas dhiiba oo hub dhiiba oo ciidan dhiiba, isla iyagii maanta inay eelboorkii arqaladeeyaan, ay shaqaalahooda khaaska ay u diraan oo ay ka shaqeeyaan in shacabka ayaga shakhsiyaddooda waxay matelaan Koonfur Galbeed ay matelaan. Shalayta ayaa meeshaan qaar ka mid ah waxaa loogu doortay xildhibaan loogu doortay. Kuraasta ay ku fadhiyaan kuraasta ay Digil Mirifle ay ku matelayaan waay, Koonfur Galbeed ay ku matelayaan waay. Isla kuraastii raba inay dadka ay ku dhibaateeyaan. Kuwii safarkan waa ku dhibaataynayaan, kuwii deegaanka joogayna waa ku dhibaataynayaan. Micnaheeda ma naqaan cidda ay matelaan, matalaadaas meelay ay ka timid iyo cidda ay matelaan maan garanayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno iyo xukuumaddaba, dhibaatada dadka ku dhacaysa mas-uuliyaddeedu waa mas-uuliyadda aad u dhaarateen. Waa waajib in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u leeyahay inuu si nabada uu ku safro, xaquuqaadkiisa la ilaaliyo, sharafkiisa la ilaaliyo, karaamadiisa la ilaaliyo. Runtii dowladda Koonfur Galbeed haddaan waa cambaaraynayna, waan ka xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaana shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa dowladdii Soomaaliya la rabay inay isku hayso Soomaali weyn, aan ognahay dhibaatada ay maanta jirta inay qayb ka noqoto, inay shalaytii ay maamul goboleedyo oo maamulada ka tirsan ay maqnaayeen, isla maantana maamulkii Koonfur Galbeed shacabkiisii iyo wixiis lagu dhibaateynayo. Runtii waa nasiib darro, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.